Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Caynaba, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay tababaraha xulka kubadda cagta gobolka Saraar iyo tababare ku-xigeen. Waxaana isuduwuhu tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar u magacaabay Mudane Xasan Bootaan Maxamed Nuur, isagoo sidoo kalena tababare ku-xigeenka xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar u magacaabay Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan uu ku dhawaaqi doono guddida xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo isuduwiye wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, waxaan doonayaa shirkan jaraa'id u qabnay inaanu ku magacaabno, maadaama tay ciyaaray lagu dhawaaqay 27-ka bisha Oktoobar baa la qabanayaa. Si markaa loo dardargeliyo, waxaa lagama maarmaan noqotay, dhawaana waanigii shaacinaan xulkii hore kala dirnay, si xulkii cusbaa kubadda cagta gobolka Saraar iyo kuwa ciyaaraha fududba loo soo xulo. Waxaa lagama maarmaan mar kasta noqotay in la magacaabo tababare iyo tababare ku-xigeen kubadda cagta. Insha Allahna dib aan kasoo ka magacaabi doonaa tababaraha ciyaaraha fudud ee gobolka. Maantase waxaan ku dhawaaqaynaa tababaraha cusub ee gobolka Saraar, insha Allah. Tababaraha cusub ee gobolka Saraar hogaamin doona iyo tababare ku-xigeenka xulka kubadda cagta. Ujeedaduna waxay tahay un xil magacaabis kadib markaan arkay baahida loo qabo soo xulista xulka kubadda cagta gobolka Saraar u matalaya ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020-ka qorshaysan bishiisa bisha 10aad 27-keeda. Marka la tashiye la sameeyey ciyaartoydii iyo khabiiradii kubadda, ciyaartoydii hore gobolka Saraar iyo khabiirada kubadda cagta gobolka Saraar, markaa runtii aanu ku qanacnay aqoontooda iyo khibradooda ay u leeyihiin xilalkan aan u magacaabayno tababaraha xulka kubadda cagta gobolka Saraar iyo tababare ku-xigeenka xulka kubadda cagta gobolka Saraar, waxa aan go-aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 19-ka bisha sagaalaad 2020-ka inuu tababaraha xulka kubadda cagta noqdo Mudane Xasan Bootaan Maxamed, Xasan Bootaan Maxamed Nuur, oo loo garo og yahay Xasan Bootaan. Waa khabiir weyn oo dhanka kubadda cagta in badanna tababaro soo ahaan jiray. Sidoo kale waxaan tababare ku-xigeenka xulka kubadda cagta gobolka Saraar u gartay inaan u magacaabo tababarihii hore xulka degmada Caynabo ee ku guuleystay koobkii degmooyinka gobolka Saraar ee ugu dambeysay, xulkii ku guuleystay tababaraha u ahaa Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Marka labada mas-uul runtii, tababaraha xulka kubadda cagta Xasan Bootaan iyo tababare ku-xigeenkiisa Cali Cabdiraxmaan, waxaanu farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan usoo xulaan xulkii laga bilaabo maanta saacaddan magacaabna wixii ka dambeeya, inay xulkii sida ugu dhaqsaha badan usoo xulaan. Muddada ay haystaana insha Allah muddo 10 casho gudahooda, waayo waxaa la doonaya xulku inuu insha Allah isla qabsado, tababara sameeyaan haddii Alla ka dhigo. Sidaa darteed waa inaanay kaga badan muddo 10 casho gudahooda. Aad iyo aad baa saxaafadda gobolka Saraar ee dhalinyarada u badan ugu mahad celinaya siday bulshada gobolka Saraarna ugu tabiyaan wararka mar kasta iyo meel kasta ay joogaanba. Annagana siday volunteer ahaanta wasaarad ahaan noola shaqeeyaanna aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Mas-uuliyiinta runtii waxaan ku adkaynayaa inay sida ugu dhaqsaa badan shaqadooda u bilaabaan oo ay waajibaadkooda gutaan, xulkiina soo xulaan haddii Alla ka dhigo. Tababarihii ciyaaraha fududna insha Allah dib baan kasoo sheegi doona, dhowaan baan ku dhawaaqi doona maalmaha soo socda. Waxaa anigiyo barasaabka si wada jira haddii Alla ka dhigo barasaabka ku dhawaaqi doono, si wada jirana ayaan wada soo magacaabi doona haddii Alla ka dhigo barasaabka gobolka Saraar, oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo oo intuu yimi dardar badan geliyey isboortiga gobolka iyo guud ahaanba horumarka gobolka. Bulshada gobolka Saraarna waxaan ugu baaqaynaa, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay qurba joogta, hadday tahay bulshada kale xulka uga qeybgeli doona tartankii kubadda cagta Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, inay taageeraan, hadday dhaqaalo tahay, hadday fikir tahay iyo hadday hiil iyo hooba tahay, labadaba inay ku taageeraan baan ka codsanaya bulshada gobolka Saraar ku nool iyo kuwa dabadiisa ku noolba iyo ganacsatadiisa isku duuban.